Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Diyaarada korka maxaafadda maruuso, maasha Allah. Hilibkan aan ujeedina maanta kasoo saarina, hadduu Alle idmo waa kala faa'iidaysanayna. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga anfacaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo guduudta waa ujeediin. Haddana hooshayaan bilaabeynaa. Soo dhawaada walaalahay. Waxaa u baahantay baaquligii aa ku gashan lahayd ovenka, aluminium foil iyo baking paper, insha Allah. Hilibka waa ka waxay dhahaan beef shank, waa garab, garab, garabna mala dhihi karee, lugta meesheeda kuusan waayo oo neef yaroo lo ah, dhuuxiisa iyo wixiisa wato, insha Allahu tacaala. Inta walaaley waxaa ii yaala cusbo iyo filfil. Maxaan rabaa inaan wax yaroo maasha Allah kaala arag ka soo saaro. Soo dhawaada idin leeyahay, ismartiyeenina mininka mininkiina waaye. Intana waxaa ii yaalo aan hadda ku darsan rabaa kal iyo mooye aan kusoo garaacay, kabsar iyo toon carafta, maasha Allah. Walaalayaha, ismartiyeenina, soo dhawaada, hanaga iloobin subscribe-ka, like and share-ka, insha Allahu tacaala. Intana balsamic vinegar igu jiro oo kastoo yar, maasha Allah, glazed ah oo guduudinaya hilibka, insha Allah. Saliid cadeyna intay ii taalaa, intaasaan isku labaa. Wax badan oo biyo oo malagu daraayo. Waxaa la rabaa geedkan into aa ujeedin hilibkan wax yaroo guduudan oo qurux badan inuu soo baxo. Markaa saas u fiiristo uu ku dhahayo, "Haye, icun," maasha Allah. Dhadhanaanka isku walaaqaa saasuu adeeg u yahay, maasha Allah. Meel kasta ayaan ka marinaya. Walaalaha, ismarteenina, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ilaa intaan haddaa soo gaartay oodan hore subscribe-ka noo saarin, subscribe-ka noo saar, like dheh, walaalaha la wadaag, assalaamu calaykumna na soo dheh. Waa wanaagsantiina, maasha Allah. Hilibka iyagoo iyadoo la dubin, iyadoo la bahalkeysano oo hadda, maasha Allah, maasha Allah, quruxdiisa waa ujeedin. Ishiisa keliya ku anfacayso ee cun oo ku leeyahay. Dhinaca kale ugedi, dhanaanka meel kasta mari. Xaashidaanayta waxay ka caawinaysaa iyo aluminiumkaas hoos usoo dhiga, aluminiumkana wuu huurinaa, xaanshidana maraq oo tirada ka badan inuu dhalo uu ka ilaalinaa. Maraq wuu dhalaa, biyo wuu dhalaa, laakiin maraq badan oo markaa aluminium ku xirto oo hilibkii dhan dhacaankii iyo dhadhanaankii aa marisa dhan dhulka galaayo oo ka ilaalinaya. Hilibka wuxuu ku heynayaa wixii dhanaan aa marisay, maraq zaa'idna ma kasoo baxayo, insha Allahu tacaala. That's the secret, insha Allah. Next time haddaa ovenka gashanaysid hilib, geedkan ku duuduub, insha Allahu tacaala, dhakasi, maasha Allah. Especially hilibka is haysto, markaa hilibka is haysta gelinaysid, garab is haysto, cajar is haysto, wax weynoo is haysto, feero, waxaan ku dhahay xaashidan ku dadaboolo, iyadoo maasha Allah qurux badan oo kuu soo baxaa. Walaalahay, saasaan uu kulli afka dhab oga siinaa, xabad hawo ma loo ogolo inay gasho, insha Allah. Soo dhawaada markasta waxaan idin leeyahay, soo dhawaada walaalahay hore noola joogay, hanaga iloobin like-ga, share-ka iyo commentiga wanaagsan, insha Allahu tacaala. Inta nagu cusubna ha iloobin inaad subscribe-ka dhac ku siisid. Walaalahay, waa kaneeta gloveska iska soo bixiyey. Hadda waxaa u baahantay markaa sas yeeshay biyaa u baahantahay. Biyahan waxaa uga baahan tahay kuleelka kasoo baxo biyaha qiiqa, hilibka kor iyo hoosuu si fiican oga karinaa, birtana kaama gubanaysa, insha Allahu tacaala. Ovenka intaan waxaan dhan suubinayay wuxuu ii geysnaa 350. Waxaa la rabaa si slow ah inuu u karo hilibkan. Walaalahey, soo dhawaada. 2 saac ilaa 3 saacna wuu karaaya, waxay ku xiran tahay ovenkaaga. Marmarka hal saac iyo bar wuu kugu karaaya, marmar wuxuu kugu karayaa 2 saac, 2 saac iyo bar, 3 saac. Marka insha Allah si tartiiba u karineynaa, hadduu Alla idmo waan gelinaynaa, insha Allah. Waa isku soo noqoneynaa wixii soo ka baxo. Walaalihii, waa kan wuu soo baxay hilibkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhexda markuu marayay, hal saac iyo bar camal markuu ku jiro, waa soo bixiyey. Waxaan dhahay, bal let me see xaaladda meeshay marayso.
Waxaan rabay inaan gediyo, waa gedinayaa hilibkaneeta, kadibna waan ku celinayaa stoofka mar kale suu hal saac bar iyo kale uu kusii jiro, because karitaankiisa weli waaye. Waa kaas, saas oo qurux badan yahay, quruxda saasoo glazed geesaha uga soo gudguduuta, maasha Allah. Laakiin guduud rasmi inuu noqdaa la rabaa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Allahu akbar. Waxaa isku dayayaa inaan gediyo, kuleelkiina waa ka bata, gacmihiina way jilceen. Ya maasha Allah, waa kaa final, waa geliy. Waxaa la dhahay xiilo xoog ma ahe, xeelo waay, xeelo maa la dhahaa waay. Maasha Allah, si usoo quruxsanaaday meelahaas sus ugu soo gudguduuta, laakiin weli waa u dhimanya. Walaalay, waa ku celinaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Hilibka inuu sas markaa farta ugu taabato bajaq inuu kala dhahaa la rabaa. Walaalay, hal saac iyo bar kalaan soo karinay hilibkii. Videogi markaan soo bixiyey aan meesha kasoo bixinayo, wixii dhan ma og meelay aadeen insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye hilibka saanu kusoo baxay, aadka u quruxda badan, aadka u jilicsan. Qofkii la hordhigo waxaan ku dhahay shib iska dheh, dhooxiisi asagoo isku dhuuqaayo. Walaalay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Kheyr iyo nimcaa idin rajiya. Hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka, share-ka insha Allahu tacaala, commentiga wanaagsan. Kheyr iyo nimcaa idin rajiya. Assalaamu calaykum.